Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo wacdaro ka dhigtay Qaramada Midoobay, si aan caadi ahaynna u bahdishay Somaliland iyo nimankii siiyey aqoonsiga, oo ay markaasi Soomaaliya soo bandhigtay cadeymo, iyada oo guud ahaanba wadamadii goobta fadhiyey ee Muslim iyo kuwa aan Muslim ahaynba isugu jiray ay la safteen midnimada Soomaaliya, tilmaameenna inay tahay lama taabtaan.
Adanimada, barakicin qasaba oo lagu sameynayo bulshada dhan, gaajeen dad aan waxba galabsan, dilid iyo dhaawacid boqolaal kun oo qof ah. Qof sameynaya dhammaan falalkaasi ayaa maantayna hor imaanaya isagoo nagu shaabadaynaya waxay ugu yeeraan xasuuq iyo arrimo la mid ah. Runtii waan ka argagaxay hadallada aadka u xadgudubka ah ee ka soo yeeray wakiilka Israa'iil. Haddii aan ka hadlayna xasuuq, waa Israa'iil tan si cad indhaheenna hortooda ugu geysanaysa maalin kasta. Wuxuu matalayaa dowladdii in
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa Sheekh Xasaan oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee ku sugan Kenya ayaa waxa uu fadwooday qof kasta oo dalka kala jaraya in dilkiisa uu bannaan yahay, islamarkaana qisooyin horey u dhacay xilligii uu noolaa Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, qiso dhacday ayuu soo bandhigay.
Soomaalida ninka qaybinaya in la dila waajib wey. Ninka dal ku qaybiya waa in la dila, waa waajib. Nin tukanayoo salaad ku jiroo sujuudsan yuu nabigu yidhi, "Abubakar, orod soo dil." Soomaalida ma garanaysaa? Waa nin sujuudsan hadda. Nabiguna waxaa layla soo diray buu dadka tukanaya inaan ka leexdo. Abubakar wuxuu nabi Allo seefta buu qaatay, wuu la dul istaagay. Wuxuu yidhi, "Ma nin tukan haya?" Nabiga amarkiisii uu ku dhici waa nabi Allo hadda uu tukanaya, seen yeelaa buu seefta keen. Cumar buu nabigu u dhiibay. Wuxuu yidhi Cumar.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo qarxiyey isaga oo la jooga madaxweynaha Somaliland. Sawir uu la galay ayaa la helay, sawirkan oo la qarinayay. Wasiirka maaliyadda Somaliland Biixi ma wuxuu qayb ka ahaa ololaha Somaliland ay aqoonsiga kaga heshay Israa'iil oo misqarinaya isagoo Muqdisho jooga? Miyuu arrintaas ka shaqaynaya? Sidee ayay u kulmeen isaga iyo madaxweynaha Somaliland? Maxaa laga wada hadlayey? Waa dood weyn oo haraysay baraha bulshada, dadkuna ay siyaabo kala duwan u hadalhayaan. Maraykankana waxa uu ku dhawaaqay inuusan ka labalabeynayn in Soomaaliya uu u arko dal mid ah oo marnaba aan la kala qaybin karin. Soo dhowaada daawadayaal, waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wacdaro aan caadi ahayn waxa ay ka dhigtay Qaramada Midoobay shir deg deg ah oo ay dowladda dalbatay, islamarkaana ay si toos ah uga soo qayb galeen wadamo badan oo halkaasi iyagoo raba inay xaaladda Soomaaliya mowqifkooda caddeeyaan tegay. Waxyaabaha la yaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah, daawadayaal, in dowladdii Soomaaliyeed ay awoodeeda diblomaasiyadeed iyo dagaalka ay ku jirto bannaanka la soo baxday. Ambasadoorka halkaasi u fadhiya dowladda federaalka Soomaaliya, Abukar Baale, ayaana warbixin cajiib ah soo bandhigay. Nimanka wax aqoonsaday iyo waxa ay yihiin iyo dhibka ay geysanayaan iyo halka dunida ay ka taagan tahay, Muslim iyo gaalba, ayaa uu qeexay, iyadoo nimankaasi shaqsigii ka socday uu madaxa hoos aadiyey. Waxaana la sheegay in iyaguba ay raadinayaan in la aqoonsado. Marka in iyagu dad ay aqoonsadaanna macquul aysan ahayn, dowladda Soomaaliyeedna ay mar walbaahi u taagan tahay in ay ilaashato midnimadeeda dhuleed, tan siyaasadeed, tan diblomaasiyadeed iyo tan shacabka ahba. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah ee halkaasi lagu arkay in dowlado badan oo layslahaa Soomaaliya way kasoo horjeesan doonaan midnimadooda ay aada u taageereen. Dowladda Bakistana ka mid ah dowladaha sheegay in Soomaaliya lama taabtaan ay tahay, islamarkaana si toos ah ay u sheegtay Soomaaliya inay aqoonsan tahay dal wada jir ah inuu yahay, dalkaasna haba yaraatee Cid kala qaybin karta aysan jirin, aqoonsiga dhinac ka mida Soomaaliya la siiyeyna inay arrintaasi dembi tahay ayaa ay shaaca ka qaadeen. Sidoo kale waxaa muuqatay in madaxdii meesha fadhisay ay qirayeen in dadka Soomaaliyeed ay xilligan u baahan yihiin midnimo in lagu taageero, laakiin aysan u baahnayn in kala qaybsanaan lagu taageero. Waxaa sidoo kale ay muujinayeen diblomaasiyiintii halkaasi ka hadlay oo dowladda Maraykanka qaarkood ay ka socdeen in Soomaaliya ay tahay dal la aqoonsan yahay oo madax bannaan, marnaba aan la dhihi karin Soomaaliya ma madax bannaana, Soomaaliya waa la kala jaraana inaan la dhihi karin, sidoo kale Soomaaliya ayaa sidaan ah iyo Soomaaliya ayaa sidaan ah. Sidoo kale halkan waxyaabaha aan ka aragnay waxaa ka mid ah, daawadayaal, layaab ka dhacay in afka Ingiriisiga ee uu ku hadlayay Ambasador Abukar Bale ay ka muuqatay faham badan oo uu luuqadda ka haysto, ereyada uu adeegsanayay oo muhiimad gaara lahaa, iyo weliba body languagekiisa ama luuqadda jirka oo muujinaysay inuu yahay nin isku kalsoon oo cabsi aan qabin, waxa uu ka hadlayana wax sax ah inay yihiin tusaya dhammaan qaybaha kala duwan ee madaxdii halkaasi fadhisay. Inta shirkan uusan furmin, Somaliland dhinacooda, dhinaca Israel, dhinacyo kale oo taageersan aqoonsiga Somaliland waxay lahaayeen Soomaaliya wejigabax ayay kala kulmi doontaa shirkan, laakiin taasi ma dhicin oo waxa ay Soomaaliya ka heshay guul aad iyo aad u weyn. Haddaba daawadayaal, Qaramada Midoobey xalay wacdaro ayay ka dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, wacdaradahaasi oo uu ka muuqday xirfad, isku kalsoonaan iyo weliba in wax walbahay oo dowladda Soomaaliya ay ula shartagi kartay Qaramada Midoobey horteeda si midnimada Soomaaliya loo ilaaliyo ay Qaramada Midoobey si buuxda u taageertay. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed xalay way daawanayeen khudbadahaasi, waxaana ka muuqday isku dheelitirnaan. Dhinaca Israel way hadleen, waxay sheegeen Somaliland inay u qalanto in aqoonsi la siiyo, in Maxamed Siyaad Barre dhib uu u geystay 60kii, inay iyagu ka horeeyeen ee qaadashada calanka, iyagoo midnimo iyo walaaltinimo raadinaya koonfurta ay tageen, midnimadii iyo walaaltinimadii ay raadinayeenna ay kusoo hungoobeen oo 1991kii markii ay dowladnimada Soomaaliyeed burburtay ay markaasi go'aansadeen in ay midnimadoodii dib ula soo laabtaan. Soomaaliyana ay munaafiqiin yihiin madaxdeeda oo marka Somaliland lagu duulayeyna aysan ka hadlin, laakiin hadda oo Somaliland aqoonsi ay ka heshay Israel ay ka hadlayaan. Waxaa sidoo kale Abukar Baale ka muuqatay, daawadayaal, in uu muujinayay deganaan iyo in uu wax walbaahi soo bandhigayay sida ay u socdaan iyo sida uu dowladda federaalka Soomaaliya magaceeda isagoo ku hadlaya mar kastaahi u muujinayay kalsooni ah in dowladda federaalka Soomaaliya dhulkeedana ay difaacanayso oo diblomaasiyad ahaan ay difaacanayso, siyaasad ahaan ay difaacanayso, shacab ahaan ay difaacanayso, diin ahaan ay difaacanayso, ay bini aadan ahaan u difaacanayso. Marka halkan waxaa ka soo baxday, daawadayaal, laba arrin oo aysan dadka fahansaneen. Midda koowaad oo ah in Somaliland diblomaasiyadda ay ku guulaysatay marka koowaad oo aqoonsi ay ka hesho horta Israel, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay xakameyn weysay, laakiin guushii Somaliland ay gaartay 10 guulood ay ka daba yimaadeen oo wadamadii saaxiibada la ahaa Soomaaliya, ururadii caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobay uu ugu weyn yahay laga leeyahay Soomaaliya waa lama taabtaan, midnimadeeduna waa lama taabtaan. Marka taas waxay god ku ridaysaa Somaliland iyo in wadamo kale hadda ay sugayso inay aqoonsadaan, laakiin waxaa la leeyahay Somaliland adduunkao dhan haddii uu aqoonsado, marka Soomaaliya laga reebo, haddii magaalada Muqdisho aan lagu saxiixin go'itaanka Somaliland, wax shaqaynaya ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal diblomaasiyadeed ayuu ku jiraa. Xalay waxa uu ku hoyday magaalada Jabuuti ee caasimadda wadanka Jabuuti. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska ilaalinayaa taariikh xumo isaga raacda isagoo jooga xukunka in la yidhaahdo markii Xasan uu joogay ayaa Somaliland ay go'day. Ayuu ka cararayaa madaxweynaha. Lacag fara badan uu bixinayaa, juhdi fara badan uu bixinayaa, energy fara badan ayuu bixinayaa si Somaliland aan halka hadda ay joogto loo dhaafsiin, inay hoos uga soo degto mooye. Sidaas ayuu ka shaqaynayaa. Warbaahinta Somaliland iyaguna waxay aad u fasirayaan oo ay aad iyo aad u hadalhayaan hadalkii uu jeediyey safiirka Yahuudda u qaabilsan Qaramada Midoobay Oo markaasi isaguna ka hadlaya dhibaatooyinkii loo geystay Somaliland iyo sida Somaliland ay iyagu u siiyeen aqoonsiga iyo in Somaliland ay u qalanto arrinta. Waxaana muuqataa in halkaasi xalay wacdaro aan caadi ahayn uu ka dhacay. Ambasador Abukar Baalana, iyadoo qabiilkiisa aan la fiirinayn, aan la fiirinayn gobolka uu kasoo jeedo, aan la fiirinayn xilka in 4.5 uu ku helay, waxa ay Soomaali maanta mudan yihiin in ninkaasi taalo loo dhiso. Ninkaas Abukar Baale ah oo aqoon-yahan ah oo meesha hebel hala igeey aan ku tegino, aqoon ku tegay, aqoon uu ku tegay ninkaas meesha. Waa nin oday ah, waa nin diblomaasiyad wax badan ka yaqaana, waa dadka farakutiriska ah ee shaqadooda loo dhiibay ee dowladda Soomaaliya xilalka ka haya. In badan oo ka mid ah dadka dowladda xilalka ka haya shaqadooda ma yaqaanaanba. Nin caafimaad soo bartay ayaa amni loo dhiibay, nin amni soo bartay ayaa loo dhiibay, waxaa loo dhiibay dibudhiska, nin dibudhiska soo bartay ayaa waxaa loo dhiibay dhinaca iyo warfaafinta, warfaafinta nin oo soo bartay ayaa waxaa loo dhiibay gaashaandhiga. Marka qof shaqadiisa si toosa u yaqaana Soomaaliya dadka kooban ayuu ku jiraa Ambasador Abukar Baale, waana inaan ku taageernaa qaybta commentiga. Daawadayaal, iyadoo Soomaali badan ay ka caraysan yihiin go'itaanka Somaliland ay sheegayso inay go'day, aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil, ayaa dad badan waxay soo jeedinayaan tallaabooyin la qaadi karo. Culamaa hadlaysa, culammada Somaliland qaarkood, kuwa in badan oo ka mid a kuwa la yaqaanay caanka, way aamusan yihiin, waxaana caan ay ku yihiin inaysan ka hadlin mabaadi'da siyaasadeed ee markaasi taagan. Sheekh Mustafa oo kale, Sheekh Dirir oo kale iyo shuyuuq waaweyn oo reer Somaliland ah oo dadka Soomaaliyeedna culamo u ah oo la yaqaano kama hadlaan, kama hadlaan. Haddii ay hadlayaanna si dhexdhexaadnimay u hadlaan, haddii kale way iska aamusaan. Culamo badan oo reer Somaliland waan arkaynay oo taageersan in ay aqoonsi ka helaan Israel, sheegeenna in dhibkii ay Soomaali kala kulmeen hadda ay kasoo kabsanayaan. Waxaa sidoo kale aan arkaynay culamo koonfurta jooga oo iyaguna radinaya in xiriir lala samaysto nimanka, islamarkaana sheegaya in ay maanta la gudboon tahay Somaliland iyo dadkeeda inay ka laabtaan arrintaas oo ay muujiyaan in Soomaalinimada wax u dhaama haba yaraatee aysan jirin. Waxaa sidoo kale muuqatay in aan arkaynay bulsho reer Somaliland oo arrintan u dabaaldegaya, isla dad reer Somaliland oo arrintan ka xun oo sheegaya inta ay Soomaalinimada ka cararayaan in nimankaa aysan waxba heshiis ah la geli karin. Daawadayaal, Sheekh Xasaan waxa uu ka mid yahay culammada Soomaaliyeed ee aadka iyo aadka uga hadla marxalad kastoo taagan oo diinta ku saleeya. War waxaana dhacay, diinta maxay ka qabtaa? Siyaasadda waxaan ayuu qofka siyaasiga sameeyey, diinta maxay ka qabtaa? Ganacsatada waxaanay sameeyaan, diinta maxay ka qabtaa? Dhallinyaradu waxaanay sameeyaan, diintu maxay ka qabtaa? Waa ragga farakutiriska ee culammada ah ee shareecada Islaamka iyo habdhaqanka hadda Soomaalida isku saleeya. Inta badan dad badan oo aan taageersanayn way jiraan sheekha oo yidhaahdo waa seeflabood, qofka diintuu ka saaraa, wuu gaalaysiiyaa dadka, waa nin hadba fikirkiisa qabiil mar ku saleeya, mar Soomaaliweynimo u hadlaya, marba si u hadlaya. Laakiin dad badan oo taageersan Sheekh Xasan way jiraan oo qiraya inuu yahay shayuuqda Soomaaliyeed ee hadda jooga dadka ugu kooban ee runta ka hadlaya iyo waayaha jira aan kala qarinayn. Waxaana ay sheegayaan in Sheekh Xasaan wax kasta uu ka hadlayo aqoonteeda uu leeyahay oo uusan ahayn shakhsi iska hadlaya. Sheekh Xasaan marka wuxuu jeediyey hadal, hadalka uu jeediyeyna waxa uu ku sheegayaa, daawadayaal, in qof kastoo dalka kala qaybinaya dhiiggiisa uu bannaan yahay in aragti lagu dilo qofka, oo micnaheedu ay tahay madaxweynaha Somaliland iyo inta kale kala shaqaysay gooni ogoosadka ay raadinayaan, aqoonsiga ay nimankaasi ka heleen, inay dhiigoodu bannaan tahay in la daadiyo ayuu dabcan kala jeedaan. Marka dad badan way kaga soo horjeesteen, waxay yidhahdeen sheekha tan waa uu ku fududaaday, laakiin sheekha oo arrintan ka hadlaya
Soomaalida ninka qaybinaya in la dila waajib wey. Ninka dal ku qaybiya waa in la dila, waa waajib. Nin tukanayoo salaad ku jiroo sujuudsan yuu nabigu yidhi Abubakar oo soo dil. Soomaalida ma garanaysaa? Waa nin sujuudsan hadda. Nabiguna waxaa layla soo diray buu dadka tukanaya inaan ka leexdo. Abubakar wuxuu nabi Allo seefta buu qaatay, wuu la dul istaagay, wuxuu yidhi ma nin tukan haya Nabiga amarkiisii uu ku dhici waa nabi Allo hadda uu tukaan seen yeelaa buuri. Seefta keen. Cumar buu nabigu u dhiibay. Wuxuu Cumar uu ninkaa soo dil, waa nin salaad ku jira. Cumarna tii oo kalaa qabsatay, wadnuhu siin waaye. Nin farta taagayo, ataxiyaatu ku haya, Ilaahay wixidahaya, wax dembi adu hadda kaa galay uusan jirin, nabiguna dilku yidhi. Wuxuu yidhi, amaad nabiga si fiican u fahmi weydayba amarka nabigu ku siiyey, bal ku noqo. Nabi Allow, maxaad tidhi? Seefta iska keen baa la yidhi. Cali buu nabigu u dhibay. Cali ninkaas soo dilo, adaa dili doonaba haddaabaad ku gaadho wey. Ninkii intii loo tashanaya wuu cararay. Wuxuu haddii Abubakar alla kaa badbaadiyey, Cumar intuusa Cali ku soo gaadhay meeluu ka baxa la waaye. Nabigu wuxuu yihi, waladii nafsu Muxamadin biyadihi low qataltumuuhu ma ikhtalafa itnaani min ummatii. Allaha naftayda gacantiisu ay ku jirtaan ku dhaartay, haddaad dili lahaydeen laba axad oo muslimiinta ka mida isma khilaafeen. Dhiigga muslimiinta maxaa loo daadin? Inaad midowdaan mararka qaarkood. Yaa amrahaya? Rasuulka Ilaahay na baray dhiiggu inuu xaaraan yahay. Midnimadu waa khatar wey. Haddaad kala tagtaan wax idiin socon ma jiro.
Waa Sheekh Xasaan oo ka hadlaya arrintan. Sheekh Xasaan, dad badan oo Soomaaliyeed oo dhagaysta muxaadarooyinkiisa waxay yidhaahdeen sheekh haddii uu fatwooday waa inaan qaadanaa. Dad kalena waxay yidhaahdeen sheekha waa qabyaaladiista, Soomaalida qabyaalada laga raacay, ama sheekh ahaaw ama fanaan ahaaw ama macalin ahaaw ama madaxweyne ahaaw ama xildhibaan noqo ama senator noqo ama ganacsado noqo, markaad hadasho horta qabiilkaagaa la ogaanayaa. Kadib qabiilkaaga dhib haysta ama faa'iide ay haystaana lasoo bandhigayaa, waxaa lagu leeyahay ayaga kasoo bilow. Arrintan fadwada uu sheekha fadwooday aad bay u qabsatay baraha bulshada. Muuqaalkan inaad aragtaa laga yaabaa haddii Facebook aad isticmaasho. Kolley culammada Soomaaliyeed inta Sheekh Xasaan xiriirka uu kala dhexeeyo iyo inta xiriirka uusan kala dhexaynin, inay iyaguna arrintan fadwadan ka hadlaan oo shareecada Islaamka, maadaama uu soo daliishaday sheekha, axaadiis kale miyay hayaan iyaguna oo arrintan si kale u dhigaya? Ma waxay hayaan waxyaabo kale oo shacabka ay u sheegi karaan oo diintana ah oo la dhihi karo qofkii hawshan ku jira lama taaban karo? Inkastoo sheekhan uu soo daliishaday qiso dhacday xilligii uu noolaa nabigeena Moxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo Cumar iyo Cali iyo aad arkaysaan in safety loo dhiibay, laakiin ay xoogaa yara cabsadeen oo markii dambe nebigu markay kusoo laabtaanba laga qaadayay seefta. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hadlay. Waxaa ka mid ah Generaal Indhacadde, Yuusuf Axmed Siyaad Indhacadde, oo sheegay oo ku dhaartay inuu jihaad u aadi doono meesha, islamarkaana calankayga nuurow haddii aanan soo noqon Allah ayuu ku nabadgeli ayuuba si toosa u yiri. Culamo Soomaaliyeedaa hadlay, waxaa hadlay haween Soomaaliyeedaa hadlay, dhalinyaro Soomaaliyeedaa hadlay oo qaar ay kasoo jeedaanba Somaliland, oo sheegay in hawshan aysan u cuntamin, halka dad kale oo hadlayna ay sheegeen maanta inay guul gaareen, barwaaqo ay joogaan, maanta maalin uga fiicanna inaysan jirin Somaliland, waa maalin taariikhi ah oo ay sugayeen, xalfado waaweyn ayay qabsanayaan, Ilaahay inay ku shukrinayaan ayay sheegayaan, calanka raggii aqoonsiga siiyey ayayba ku kor tukanayaan oo la arkayey iyaga oo wata calankii tawxiidka uu ku qornaa ee quruxda badnaa ayay kaasi ku tukanayeen oo la arkayey. Marka daawadayaal, horta xaaladda Sheekh Xasaan iyo fatwadiisa halkaas ayay taagan tahay. Culamo badanna way daawanaysaa kolley oo diintana aada u yaqaana, axaadiis fara badanna iyaguna haya laga yaabo. Bal annagoo caamadii ah inay wax noo sheegaan iyaguna waan rabnaa, maadaama sheekha aan dhagaysanay. Dhinaca kale, waxaa muuqata in la leeyahay wasiirka arrimaha maaliyadda ee dowladda Soomaaliya wuxuu si qarsoodiya ula kulmay madaxweynaha Somaliland. Kulankan halka uu ka dhacay rasmi ahaan looma oga, laakiin sawir la helay ayaa muujinaya wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Biixi oo la sawiran madaxweynaha Somaliland. Sawirkan oo ay muuqato in xilli fog uusan ahayn, islamarkaana shaki ah in wasiirkan uu qayb ka yahay ololaha Somaliland ay ku heshay madax banaanida ayaa laga shakisan yahay. Qof kasta oo Somaliland kasoo jeeda oo xil muhiim ah ka haya koonfurta, waxaa xilkaas uu ku helay midnimo in uu u taagnaado. Marka.
Haddiiba ay wasiirada iyo xildhibaanada Somaliland aragti ahaan weli ay aaminsan yihiin Somaliland in dal gooni ay tahay, maxay xilalka ku heleen? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Wasiir Biixi wax war ah kama soo saarin arrintan. Waa wasiirka keliya ee hadda lagu dhegan yahay. Wasiiro badan oo reer Somaliland ayaa jira oo xilal ka haya dowladda Soomaaliya. Laba wasiir ayay leeyihiin aan filayaa iyo 36 xildhibaan. Wasaaradaha ugu muhiimsan, ugu dakhliga badan ayay joogaan iyo ilaha kale ugu dakhliga badan dowladda federaalk Soomaaliya dadka kasoo jeeda Somaliland. Laakiin su-aasha waxay tahay, maxaa isku keenay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiir Biixi? Haddii ehel iyo qaraabo ay yihiin oo xitaa ay isku yimaadeen, ma laga yaabaa in wasiir Biixi uu ka shaqeeyey, qaybtiisana uu ka qaatay arrinta ku saabsan in ay olole u galeen in ay aqoonsi ka helaan dhinaca Israa'iil? Dadka aqoonsiga sida weyn uga shaqeynaya waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka mid ah la taliyaasha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu joogay goobta hadda uu joogo wasiir Biixi, oo wuxuu ahaa wasiirkii maaliyadda dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadaniyadda ayuu mar walba dhiirigelin jiray, haddana kala goynta Soomaaliya ayuu u taagan. Marka Biixinama isagoo halkan jooga ayuu halkaas ka shaqaysanaya? Waa su-aalaha taagan. Waxaa iscasilay maalin ka hor Senator Cismaan Abukar Dube oo ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya, kaasi oo sheegay dadkiisa inuu la dareen noqonayo, dagaal dadkiisa lala gelayana inuusan qayb ka noqon karin ayuu shaaca ka qaaday. Marka daawadayaal, dhinac kasta marka aynu ka eegno, toosh badan ayaa lagu shiday dadka reer Somaliland ee xilalka ka haya koonfurta Soomaaliya. Muddo toddobaad ayuu u qabtay madaxweynaha Soomaaliya in ay mowqifkooda kusoo caddeeyaan midnimada dalka iyo halka ay ka joogaan ay caddeeyaan, amaba go-aan laga gaari doono iyaga. 36 xildhibaan in ka badan oo ay leeyihiin reer Somaliland, hal qof oo ilaaya hadda idaacadaha soo istaagay oo mowqifkiisa muujiyey ma jirto, marka laga reebo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya Saalax Jaamac oo idaacadaha qaar waraysi siiyey. Laakiin waraysigaas, maadaama si guud uu dalka uga hadlayo isaga oo Somaliland ka soo jeeda iyo fikirkiisa gaarka ah, qoraalna lagama hayo dhammaantood, codadna lagama hayo, muuqaalana lagama hayo oo ay xaaladan si dhab ah uga hadlayaan. Marka in badan oo ka mid a waxaa laleeyahay dadka reer Somaliland ee xilalka ka haya dowladda Soomaaliya dadkoodii la daran yihiin, halkana shaqadooda ayay ka wataan, laakiin in Somaliland ay guul gaarto oo ay horumar gaarto oo la aqoonsado oo ay Soomaaliya ka go'do, iyaguba dareenkooda inuu ku jiro ayaa la sheegayaa, dad kooban mooye. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday in lama taabtaan ay tahay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay aqoonsan tahay Soomaaliya mid ah, Somalilandna aysan u aqoonsaneyn dal gaar ah, kadib shirkii degdega ahaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dalbatay ee Qaramada Midoobay wadamo badan oo ku jira ay isugu yimaadeen. Shirkan ayaana waxa uu ahaa mid si deg deg ah loo qabanqaabiyey oo wadamadii joogay inta badan ay taageereen midnimada Soomaaliya. Waxaa xalay kulmay Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu, waxaana Donald Trump uu sii adkeeyey in la joojiyo dagaalka Gaza oo xabad joojinta ay sii socoto. Arrinta Soomaaliyana marnaba lama soo hadal qaadin, tan Somalilandna lama soo hadal qaadin, laakiin safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobey ayaa si toosa u sheegay inay ictiraafsan yihiin Soomaali mid ah oo dhinaca gaar ah aan la aqoonsan karin, aysanna dowladda Maraykanka ku raacsaneen nimanka aqoonsaday Somaliland 26-kii bishan galabnimo Jimco ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.